بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa kulankeenii labaad barnaamijkii ciwaankiisu ahaa ma wacyigelintii ciwaankeedu ahayd in laysu kaashado alla kacabsiga iyo samafalka. Waxaa insha Allahu tacaala aynu ku soo qaadan doonaa qeybtan labaad laba mowduuc oo aad iyo aad u muhiima, wakhtigan aynu joognana aad loogu baahan yahay. Mowduuca koobaad ama ciwaanka koobaad waa naxariista iyo inay bulshadu isu damqato, la isku naxariisto. Mowduuca labaadna waa jaarka iyo xuquuqda uu isku leeyahay. Mawduuca labadaa mowduuc waxaa noogu martiya fadiilatu Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan iyo fadiilatu Sheekh Maxamed Aadam Maxamed, oo aad wada garanaysaan labada sheekhba. Culima, kusoo dhowaada wacyigelintan.
Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, mowduucan kelmadda ka odhanaya waxaa weeyaan mowduuca alraxma, naxariista. Naxariistu, walaalayaal, waa akhlaaqad ama dhaqan uu leeyahay islaamku oo ka mid a dhaqamada wanaagsan ee diinteenna islaamku ay leedahay, weliba ay nagu dhiirigelisay inaynu ku sifowno. Sidoo kale waa akhlaaqdii ambiyada calayhim asalaatu wasalaam. Waxaana looga jeedaa qofka muslimka ahi inuu noqdo qof khayrka sameeya, khayrkiisuna uu dadka gaadho oo naxariistiisu ay dadka gaadho, una samafala. Qur'aanka kariimka naxariistu ama kelimatu raxma waxay ku soo aroortay 268 jeer ayay culimmadu ku qiyaaseen. Waxay ku timi kelmaddani inta faraha badan leh iyadoo markaasi ku soo aroortay min siiqat alasmaa, magac ahaan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: inahu huwa atawaab araxiim. Mararka qaarkoodna ficil ahaan bay ku soo aroortay. Ilahay wuxuu uhi isagoo markaa ka warramaya: qaaluu lain lam yarxamna rabbuna. Waxaa markaasi aynu leenahay, walaalayaal, naxariistu islaamka meel weyn bay ka taagan tahay ama mansila caali ayay ka taagan tahay. Maxaa yeelay naxariistu waa sifatun min sifaat illaahi tacaala, waa tilmaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaaman yahay inuu naxariis leeyahay oo uu naxariis badan yahay. Ilaahay baa yidhi: waraxmatii wasicat kula shay, naxariistaydu waxay ka ballaadhatay shay kasta. Xataa Ibliis baa quudareeyey markii aayadda tan Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waraxmatii wasicat kula shay, shay kasta way ka ballaadhatay, ayaa macaa Ibliis uu quudareeyu sida waad soo gelaysaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: fasaaktubuhaa liladiina yattaquun, waxaan u qorayaa naxariistaasi dadka Ilaahay ka baqa. Wakadalika nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii waxa uu markaa Ilaahay uu leeyahay: ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxay ka dheeraysay cadhadaydii. Waxaa nebiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam xadiiska uu Abu Hureyra warinayo inuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi mi'atu raxma, Ilaahay waxa uu leeyahay 100 raxmadood. Ansala minha raxmatan waaxida, waxa uu soo dejiyey naxariis keliya ayuu soo dejiyey bayna aljinni waalinsi waalbahaa'im waalhawaam, jinka iyo insiga iyo mayeedhaanka iyo hawaamta, oo waxa weeyaan waxyaabahan markaasi dhulka ku nool ayaa Ilaahay subxana wa taala u soo dejiyey naxariis keliya. Iyada ayay isugu naxariistaan oo ay runtii isugu dhibirsan yihiin, ilaa iyo wuxuushta iyo dugaaggu ay yacni wixii ay dhaleen ugu naxariistaan naxariistaa Ilaahay soo dejiyey. Nebigu wuxuu leeyahy: wa akhara 99 raxma, waxa Ilaahay dub u dhigay 99 naxariisood oo uu addoommadiisa ugu naxariisanaya maalinta qiyaame. Xadiisku waa saxiix, saxiixuljamic sagiirku ku jira. Waxa uu leeyahay sheekha Qurdubi isagoo naxariista ka warramaya: naxariistu waa riqatun yajiduhu linsaanu fii nafsihi, waa dabacsanaan qofkuu naftiisa ka helayo, gaar ahaan marka uu arko qof la imtixaamay ama caafimaadkiisa lagu imtixaamay ama cuudkiisa lagu imtixaamay Ama qof yar oo naxariis u baahan ama qof daciifa ayaa qofkaasi waxa ay ku kalifaysaa dabecsanaantaasi inuu u ixsaan sameeyo qofkii uu arkay, iyo inuu u naxariisto, iyo inuu wixii dhibahe uu dareemayey uu ka suuliyo. Haddaba waxa uu leeyahay sheekhaasi Qurdubi, qofka Ilaahay ku arsaaqo dabeecaddan naxariista ah, waxa markaasi xaqiiqa in Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ugu naxariisan doono jannooyinkiisa, oo uu jannooyinkiisa ku heli doono naxariistaa u naxariistay. Maxaa yeeley Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay nin ka mid ahaa dadkii hore ee reer Bani Israa'iil oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa weye uu ugu naxariistay hal sifo oo uu kula dhaqmi jiray. Ganacsada ayuu haayo, dadka ayuu ka dhaafi jiray wixii culaysa ee dayn ah. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku odhanayaa, annaga ayaa mudan inaanu kaa dhaafno yacni waxa weeye dembigaaga. Waxa uu leeyahay sheekhu markaasi, amaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay naxariista noocaasa oo uu ku ibtileeyey qalbi engeg iyo adadkaan iyo markaasi oo u naxariisan waaya khalqigiisa iyo dadka Ilaahay imtixaamay, ama cuud ku imtixaamay ama caafimaad ku imtixaamay, qofka u naxariisan waaya, wuxuu sheekhu leeyahay faqad ashqaahu xaalan, qofkaasi shaqi buu noqday, qof khayr la'awa buu noqday adduunyada dhexdeeda. Markaasi aakhirana waxa calaamad baa la socota in markaasi uu la godgalo khayr laawanimadaasi haddii aanu ka toobad keenin. Haddaba walaalayaal, naxariista iyo dhibirsanaanta dadka loo dhibirsanaada ama khalqiga Ilaahay loo dhibirsanaadaa waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, oo weliba addoommadiisana uu raalli uga noqon kaga raalli noqonayo. Waana dhaqankii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu ahaa nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam mid u naxariista dadka oo dhan, si gaara muuminiinta. Ilaahay baa yidhi, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumaanaan soo diray Nebi Maxamedow inaad naxariis caalamka u noqoto mooyaane. Waxa uu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala isagoo nebigeenna ka sheekaynaya, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa Ilaahay idiin soo diray rasuul idinka idinka mid ah, bimacnaa nafihiinna ka tirsan oo bashara, kaasoo ay ku adag tahay dhibta iyo waxa idin dhibaya ay ku adag yihiin, kaasoo aad idinku dadaalaya, yacni markaasi oo muuminiintana u naxariis badan. Waa sifaadkii nabigeena sala Allahu alay waslm Ilaahay ku sheegay. Cabdilaahi ibnu Xuwayris waxa uu Cabdilaahi ibnu Camri wuxuu leeyahay, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, dadka naxariista buu Ilaaha raxmaankii u naxariistaa. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, isaga naxariista dhulka, yacni cirka ayaa la idinka naxariisan doonaya. Xadiiska Tirmidi baa warinaya. Maalik binu Xuwayrithna waxa uu leeyahay, nebiga ayaan u yimi sala Allahu calayhi wasalam aniga oo la socda koox reetolkay ka mid ah, markaasaa waxaanu la joognay yacni waxa weeyaan 20 habeen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu ahaa raxiiman raqiiqan buu ahaa markaas, mid aad u naxariis badan oo qalbi wanaagsan ayuu ahaa markaas. Waxaa walaalayaal, nebigeena sala Allahu calayhi wasalam naxariistiisu shaamil bay ahayd markaasi, mid dadkao dhan wada gaadha. Carruurta ayuu u naxariistay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, waa la ciyaari jiray, waa dhunkan jiray, waa qaadi jiray, waa ku mashquuli jiray. Muuminiinta si guud ahaan waa u naxariistay. Dumarka jilicsan buu u naxariistay nebigu sala Allahu calayh wasalam, isagoo le istawsuu binisaa'i khayran. Kadalika dumarka Nebi Maxamed uu guursaday sala Allahu calayh wasalam agarkoodu waxay ahaayeen dad agoomoobay oo markaasi araamil noqday, markaasi isagoo markaasi u gargaaraya. Cadowgiisii ayuu Nebi Maxamed uu u naxariistay oo aynu garanaa walaalayaal, oo uu naxariis kula dhaqmay, oo kii markaasi Thamaama binu Athaal uu u lisaayay hashiisii, uu markaasi siinayay deeqdii markaasi isagoo hadal wanaagsan odhanaya. Xayawaankuu naxariistay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu naxariistay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xata aljamaadaat. Dhammaantood qisooyin baa ku soo arooray. Waxaan leenahay qofka muslimka ah, walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, waxaynu joognaa wakhti Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa aynu ka iibsan karno. Wakhti waxaynu joognaa dad fara badan oo walaalaha ka midii ay u baahan yihiin samafalkaaga, naxariistaada, hantidaada, ducadaada iyo taladaada iyo tusaalahaagaba. Haddaba walaal, garan mayno waxaynu janno ku geli doonno. Camalkaynu janno ku gelaynaa inooma calaamadsanaa. Ma waxaynu ku geli doonnaa salaadeenna? Ma soonkeenaynu ku geli?
Ma sadaqadaynu ku geli? Ma naxariistaynu dadka u naxariisanan ayaynu ku geli? Maxaa yeelay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay qof dumara oo ka mid ahay dadkii dembiyada waaweyn samayn jiray, kabaa'irta sida sinada oo kale, oo jannada ku gashay ay waraabisay oo ay u naxariisatay, Ilaahay subxaana wa tacala u dembi dhaafay. Wuxuu noo sheegay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam nin kale oo isna jannada ku galay dariiqa oo uu xumaanta ka qaaday, geed ku soo dhacay dariiqa oo uu ka leexiyey. Waxaynu walaalayaal markaasi leenahay wakhtigani waa wakhti iska adag oo dad badan oo muslimiini ay markaasi ka hadhgaleen shaqadoodii. Waxaynu leenahay laysu naxariisto, arrintaasaynu dardaarmaynaa. Nasal allaha tacala an yarsuqna biraxmatihi wa an yakfira lana dunuubana jamiican, wsala allahuma calaa sayidina Moxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cabdillahi Maxamuud Aadan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro, ana kaa abaaliyo. Runtii mowduuca naxariistu waa mowduuc ballaadhan oo dhinacyo badan laga eegi karo. Wakti dhibaatooyin badani jiraanna waa lagu jiraayo, cabasho badan iyo culaysyo badani guud ahaan caalamka ay ka jiraan, gaar ahaanna dalkeenna ay dhibaatooyin badani ka jiraan. Naxariista aad is leedahay maanta waa loo baahan yahay ee bulshadu inay isku naxariisato ay tahay, waa naxariis suuro noocee ama muuqaal nooceeya leh oo aad ku talin lahayd in sidaa iyo sidaa iyo sidaa la isugu naxariisto, la isku maaragtay kafaalo qaato?
Bismi illaah. Kolley naxariistu waa taa aynu sheegnay ee dhinac kasta soo gelaysay ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ee yani aynu nidhi shumuul ama waxay ahayd naxariis gaadhay dhinacyo badan. Marka waxaa maanta runtii ugu muhiimsan dadku inay markaasi yani isugu naxariistaan sida markaasi ay isu dhaamaan, oo qofkii hantida hayay walaalkiisii kale bilaa hantida ahaa uu hantidiisii ku caawiyo, oo qofkii talada iyo markaasi cilmiga hayay uu ka kale ku caawiyo. Waxaase ugu sii daran maanta walaalayaal inaynu isugu naxariisanno icaamu tacaam, inaynu cunto isa siino, inaynu dawo isa siin karno, inaynu hoy isa siin karno, inaynu xaggaa maadiga markaasi iska caawin karno ayaa ugu muhiimsan, oo runtii aynu leenahay waa xilliyadii ay ugu markaasi yani waxa weeyaan fadliga badnayd in markaasi la iscaawiya. Qofku markuu khalqiga u samafalo, Ilaahayna subxaana wa tacala isagaa caawinaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay qofka uu u kaalmaynaya inta uu addoommadiisa kale u kaalmaynayo. Marka waxaan leenahay caawinimada ugu wanaagsani maanta qofka waa in laga taageero anfacada waxa la cunayo iyo waxa markaa la cabayo iyo wixii markaasi runtii la xidhanayey intaba iyo wixii markaasi talaaba waa loo baahan yahay. Intaasaynu leenahay. Baaraka Allah
fiik, jazaaka Allahu khayr. Waxaa jira dad badan oo xogay adadkaana iyo qallafsanaan iyo ama cabsi badan xilligan oo kale ay sababto inay naxariistii badneyd ka tagaan. Dadkaa tala gaaro aad soo jeedin lahayd ma jirtaayoo aad leedahay maaragtay cabsida badan iska daayo, bulshada oo naxariista?
Waxaa jira xadiis nabiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay: laa tunsacu raxma ila min shaqiyin. Naxariista lagama siibo ilaa qof khayrlaawo ah mooyaane. Xadiiska Tirmidi baa wariyey, Imaam Albani xasan buu ka dhigay. Markaa waxaynu leenahay naxariis darradu waa calaamad xun oo aan wanaagsanayn, oo nebigu ku tilmaamay qof khayrlaawo ah oo loo baqaayo, aakhirana loo baqaayo. Marka tilmaantaasi runtii dadkeenuna dhaqan uma laha. Dad badan oo walaalaheen ka mid a, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waa dad naxariis badan. Waxaynu leenahay dardaarmaynaa in dhaqankaa la qaato. Kow waa dhaqankii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Naxariistu waa sifooyin, sifo ka mid a sifaadka Ilaahay ku sifaysan yahay ama tilmaamaha wanaagsan. Qofka Ilaahay jecelina wuxuu isku dayaa inuu Ilaahay kaga daydo tilmaamaha wanaagsan uu leeyahay ee ay ka mid tahay raxma, ee alraxma ay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay aynagu arsaaqo inaynu ku dhaqanno tilmaamaha wanaagsan ee Nebigeeni sala Allahu alay waslm uu ku sifaysnaa, ee ay ka mid tahay naxariista khalqiga loo naxariistaa.
Baarak Allahu fiik wajazaak Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliya Sheekh Cabdillahi Maxamuud Aadan oo inagala hadlayay mowduuca qiimaha badan ee naxariista iyo raxmadda iyo bulshadu inay isu damqato ah, weliba waqtigan aynu taagannahay oo runtii ay arrintaasi sii laba jibaarmayso, fadliga laga helayay, faa'iidada laga helayay intaba.